Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka iyo golayaasha dowladda ee sharciga ku dhisan, kuwaasoo runtii soo saara xeerarka dalka iyo sharciyada iyo sistamka ay u dhaqmaan asxaabta qaranku. Sida aynu ognahay, asxaabta qaranku wuxuu sharcigu u fasaxayaa inay xafladaha ku qaban karaan goor kasta hudheelada waaweyn, halka laga xadiday inay ku qabtaan fagaarayaasha khayradda ilaa waqti cayiman oo ah marka ay hawsha kaambiinku bilaabanto oo keliya ay xafladaha iyo dibadbaxa iyo makarafoonada la ogolyahay. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaa nasiib darraa hadalka ka soo yeedhay barasaabka gobolka Gabiley Xamse, oo runtii may qurux badnayn inuu ku degdego isagoo mas-uulkii gobolkana inuu oral noocaasi ka soo baxo. Markaad ummadda la hadlayseed mas-uul tahayna, waxaagu waa inay qoraal noqdaan, maa inaad miidiyaha adoo Gebile dhex joogo Gebile fariin soo mariso. Guddoomiye, hadalkaasi kolley sidaan filayo ma waafaqsana siyaasadda xisbiga Kulmiye. Aad adigu isku muuqaysiinayso inaad difaacayso, anigu ma arka inaad difaacayso Kulmiye. Kulmiyena maanta uma haysto inuu yahay xisbi ka baqaya dad xisbi ku biira ama ka diga ragta, sida dee ama miidiyaha ku jirta. Maanta waxaa Hargeysa lagu qabtay xaflad weyn uu kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, halka Booramana xaflad lagu qabtay xisbiga Wadani uu ka qayb galay guddoomiye xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cumar. Iyadoona waxaasi isla maanta ay dhacayaan ayaad maanta ka soo saartay adiguna inaad tiraahdo Gabiley xaflada laguma qaban karo. Arrinkaasi maan jeclay inaan miidiya isku jawaabno, laakiin waxaad nagu kalifaysaa waa inaan dadka u sheegno Gabiley waxay ka mid tahay Somaliland, kuma taalla meel gaara. Abaartana Gabiley waddankuunbay la qabtaa. Hadday abaar noqotona waa gobolka keliya dadku usoo qaxeen ee dadka caawiyey ee raganimo ka gaadhay. Waxay u baahan tahay Gabiley abaaraha dee kaalinteedii bay ka buuxisay. Waxa nagu qabiyo oo maanta aanu roob la sugnaana ma jirto. Haddii laga tegi waayo raashin baa yaalla Etoobiya nagu caawisay kastamka Kalabeerka oo la sharaacay, dad u baahanna way jiraan. Guddoomiye, adiga anaa guddoomiye guddiga abaaraha, dad xoolihii ka madheen oo ka soo guurayay deegaanada Gabiley oo u baahan in deegaankoodii lagu celiyo oo mas-uuliyadda adiga kaa saaran taha jira. Guddoomiye, taa abaaruhu gacantaada ku jirta, adiga wax ka qaban kara. Dadkiina way kuu sheegeen, annaguna waana kuu sheegnay. Waxaan leeyahay reer Gabiley iyo hodheelada Gabiley waxay ka mid tahay Somaliland, xaflad kasta waa lagu qaban karaa, xisbiyaduna xaq bay u leeyihiin digarogashadooda iyo dadku halkay rabaan. Ummadda in la caburiyo xaq maaha. Anigu waxaan difaacayaa magaca Gabiley. Gabiley wax Somaliland ay dheer tahay ma jirto. In laga takooriyo tuka baalcad noqotona, guddoomiye, kaa yeeli mayno. Magaalada si wanaagsan baa joognaa, barasaabkayga baa tahay, waan ku ogol lahay. Sharci aan dalka jirin Gabiley kuma socodsiin karaysa. Dadkuna way soo baraarugeen, waa la soo gaaray. Guddoomiye, abaarahana adigaa guddigii abaaraha guddoomiye noo ah, waanu kugu taageeranaa, hiil iyo hoobaan kula galab joognaa. Ahlan wasahlan. Waxaad qabanaysaa hadday ganacsigii Gabiley noqoto, hadday tijaartii noqoto, hadday beerleydii caleentii biyaha haystay noqotay, diyaar buyin dadka soo qaxayna caawiyaan. Kaalin gobonnimaana way ka qaateen. Adigay maanta ku sugaysaa inaad dadka celiso soo abaarsan, adigaana midida daabkeedii haya. Siyaasaddaana anigu ma qabo, cid kula qabtay iyo meelaad ka keentay ma garanayo. Dib baana lagaa weydiin doonaa haddii la idhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.